Xidhnow Badda Cas.
War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ihii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas ayaa waxaa lagu diiday barnaamij ay dhowaan shaacisay Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Baxnaano, islamarkaasina lagu caawinayo dadka danyarta ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka in barnaamijka maamulka Muqdisho ula magac baxay Baxnaano, kuna sheegeen inuu qayb ka mid ah uu ka fulin doono deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, uu yahay faragelin qaawan oo waxyeelo ku ah amniga Somaliland, islamarkaana uu yahay barnaamij lagu marin habaaminayo bulshada caalamka. Dowladda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka Muqdisho iskudayga taagta daran ee uu ku rabo inuu ku farageliyo qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna cod dheer ugu sheegaysaa inuu maamulkaasi ka waantoobo sheegashada caalwaaga ah ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay si gaara uga codsanaysaa Baanka Adduunka inuu ka fiirsado deeqaha la siinayo maamulka aan mas'uulka ka ahayn ee ka dhisan Soomaaliya, kaasoo caadaystay inuu u adeegsado deeqaha iyo caawimooyinka aadane ee adduunka ujeedooyin gaar ah iyo kuwo siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo amniga iyo xasiloonida Somaliland. Ugu dambeyntii, dowladda Somaliland waxay si adag uga digaysaa cid kasta oo isku dayda inay ka qayb noqoto iskudayga fulinta mashaariicda ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.